Waan soo ooleeyey oo af reer baan ku ololeeyey oo waan soo caytamay. Ciraa maanta kursigii fadhiya, Ciraan ku soo gelaya, cidna ka aqbali mayso. Eedaysanaa tahay, maxkamad baa ku xukuntay adiga iyo keyrkaaba. Maxkamaddaa idi xukuntay ilaa ama xukunkiinii aad dhammaysataan, baadil kasta ha ahaado, ilaa aad xukunkiinii dhammaysataan oo xukunkiinii dhammaado ama la ida cafiyo mooyaane, waddanka iskama soo geli karaan. Waxaan leeyahay, waar dowladnimadu waa sala ballaadhan tahay, dowladnimadu way sal ballaadhan tahay. Ciro nin reer doortay maaha, waa nin qaranka Somaliland oo dhan doortay, qarankuu shaqaynaya, sharci jabinna ma samaynayo. Xukun kuu yaallay cidna kuu cafi, cidna si yaro fudud isaga soo geli maysid. Waxaad la qabsateen 7dii sanaa mucaaradka ahaydeen xabadda, siigada, boorka iyo qiiqa taayirada aa gubaysaan. Walaalayaal, dowladdii aynu doorannay dalka iyadaa maamulaysa. Nin xusbiga Waddani ama su afku ku hadlo af deegaan ku ololeyn jiray oo xukuumaddii Ciro guulaysatay, macnaheedu maaha in xukunkii laga cafiyey oo dembigii iyo eedihii loo soo jeediyey, si kastaba sharci darra ha u ahaadaan, si kastaba meelka dhac ha u ahaadaan, si kastaba haddii allaba ku roye gaf ha u ahaadaane, wixii lagu soo eedeeyey wax laabme maaha. Maxkamaduhu waa maxkamadii, ciidanku waa ciidankii, qaranku waa qarankii. Keliyaata waxaa isbedelay hoggaankii dalka iyo madaxweynihii un. Macnaheedu noqon mayso anigoo xukun ku ugu maqan yahay inaan si fudud dalka isaga soo galo. Iban waxaan leeyahay, maantana qoraallada aad qoraysaa waxay qayb ka yihiin aflagaada madaxweyne. Waad madaxweynaha qaranka aflagaadaynayso, leedahay ma taliyo, cid kalaa talisa. Xukun horena waa kugu maqan yahay. Haddiiba waddanka aad imanayso, adigiyo kuwa kula midka ah ee hore loo xukumay, baadil kasta ha u ahaadaane, adiga iyo kuwa kula midka ahi waxaa mudan tihiin inaad cafis soo dalbataan oo madaxweynaha qaranka cafis soo weydiisataan. Meeshu ma aha guri markii la doonana la gelayo, markii la doonana laga baxayo. Waa dal weeye, system baa ka jira, sharci baa ka jira. Eedaysanaa tahay, maxkamad baa ku xukuntay adiga iyo keyrkaaba. Maxkamaddaa idi xukuntay ilaa ama xukunkiinii aad dhammaysataan, baadil kasta ha ahaado, ilaa aad xukunkiinii dhammaysataan oo xukunkiinii dhammaado ama la ida cafiyo mooyaane, waddanka iskama soo geli karaan. Dalka dowlad baa ka talinaysa, dowlad baa joogta. Waxaan leeyahay, waddada sharciga ee saxda ah soo mar, indhaha iska ridini. Waad garanaysaa waddada noocay tahay. Waddadaa inaad qodaxda ka tirta maaha, laakiin maanta laga asmici maayo, cidna ka aqbali mayso. Waan soo ooleeyey oo af reer baan ku ololeeyey oo waan soo caytamay. Ciraa maanta kursigii fadhiya, Ciraan ku soo gelaya, cidna ka aqbali mayso.